Maanta roobku di'i waaye ha odhanin. Dad baa waxa odhanaya, ma waxbaa laynaga aqbalaya? Ma waxbaa laynaga aqbalaya wadaaddadan? Ma waxbaa laga aqbalayaa buu odhanaya. Kuwii hore waa laga aqbali jiray. Waar maxaa laga aqbali? Bal walaal, dembigeennii baa ishaa inoo yeelay. Roobka waxa joojiyey waa dembigeennii weeyaan. Dembigeennii ma joojinay baa isweydiin le. Magaaladeennan waa adiga arkay waxa ka dhacaya dembi, waxa cisyaan ka dhacaya. Dhallinyaradeenni meeday? Sababta maaha wax xashiishad iyo khamri iyo dembi iyo dunuub wax gacanta kula jira mooyaane, wax hagaagsani way yar yihiin. Baalkan iclaamka la yidhaahayna waalay. Waa adiga arkay dumarka wada, dumarkii wada waaweynaa, sodohihii iyo hablihii iyo markaa da'yartii, waa adiga arkay iyagooda qaawan. Bal aroosadeenna eeg. Alistisqaa, roob dalab, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob weydiisanno. Markaa dhowr siyaabood ayaa Ilaahay roobka loo weydiistaa. Ta ugu muhiimsan ee ugu ballaadhan waxa weeyaan inay dadka muslimiinta ahi dhammaantood ay isku soo baxaan, ay bannaanka u soo wada baxaan, yar iyo weyn, madax iyo mijo, inay soo wada baxaan, rag iyo dumar, iyagoo Ilaahay u muujinaya baahida ay qabaan oo ah markay abaartu ay dhacdo. Ilaan abaarta waxa qaadi kara Alle subxaana wa tacaala kelidii. Cid kaloo inaga qaadi kartaa ma jirto, meel kaloo loo carari karaa ma jirto, meel kaloo wax lagu qaban karaa ma jiro. Waa xagga Ilaahay weeye. Fafiruu ila Allaah. Ilahay wuxuu leeyahay xaggayga u soo yaaca. Markay yaabtaan xaggayga u soo yaaca. Xagga Ilaahay baynu markaa u soo yaacnay. Maanta halkan aynu iskugu nimid, Ilaahay baynu baryaynaa. Marka waxa sunnaha marka halkan oo kale la iskugu yimaado in marka u horraysa ee la soo baxayo, maalinta ciidda iyo maanta oo kale way kala gedisan yihin. Maalinta ciidda waa maalin xarrago, waa maalin iyadoo la laafyoonayo la imanayo garoommada. Laakiin maanta oo kale, iyadoo maryihii shaqada la wato, iyadoo la muujinayo baahi, iyadoo qof weliba markaas tadarruc uu la imanayo iyo isdhuldhig iyo addoonnimo ayaa markaa la imanaya. Dabeedna marka halkaa la yimaado, istikfaar baa markaa lala imanaya. Ilaahay baa loo istikfaarsanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roob laga dalbayaa. Ilaahay baa roob la weydiisanayaa. Marka halkaa la yimaado, markaa laba ragcadood oo sunno ah ayaa la tukanayaa, oo sida ciiddii oo kale ah ayaa la tukanaya. Dabeedna halkaasaa ummadda loo khudbaynayaa, wax loo sheegayaa oo dhibaatada haysata loo tilmaamaya. Marka walaalayaal, maanta innagoo taa fulinayna ayaynu halkan iskugu nimid, innagoo Ilaahay subxana wa tacaala isku dhuldhigayna, addoonnimo muujinayna. Maanta miyi iyo magaalaba waa la isku baxay. Dadkeenni walaalayaal iyo maatidiiba iyo xoolihiiba halis bay ku jiraan. Waa wax dhintay iyo wax ku daba jira. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aanu ina siinna, waxba ka hadhi maayaan. Meel kaleynu u cararno iyo meel kaleynu u cabannaana ma jirto aan Alla ahayn. Marka Ilaahay baynu u cabanaynaa, Ilaahay baynu isku dhuldhigaynaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahnaa maanta oo kale, waa tii wasaaraddu iclaamisay in la soo wada baxo, rag iyo dumar, iskuulle la fasaxo, meheradaa la wada xidho, la soo wada baxo. Maanta waa innaga arkayna inta halkaa fadhida. Inta halkaa fadhida waxay muujinaysaa dadkeennu weli inaanay damqanin, inaanay weli baahoonin ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, garoonkan waynu aragnay marka kubad lagu ciyaarayo inta iskugu timaaddo, waynaga aragnay. Marka xafladda lagu qabanayo adiga arkay inta iskugu imanaysa, ay buuxsamayaan, markaa garoonka oo dhammi buuxsamayo. Maantana waa adiga arkaya boqolaalbaa carruur u badan baa markaa ayaa joogta. Waxay tilmaamaysaa inaynaan weli fahmin dhibtayna haysata, inaynaan weli damqanin ayay tilmaamaysaa. Marka walaalayaal, inaynu soo wada baxno oo aynu halkanoo kala nimaadno, aynu gacmaha kor u wada taagno, waa shay muhiima weeyaan. Ilaahayna markaa taasuu inaga aqbalaya. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu barino, Ilaahay aynu barino, innagoo qalbigeenna iyo quluubteennu ay meel u wada jeeddo isku mid ah, innagoo addoommo Ilaahay ah, Ilaahay subxana wa tacaala wada baryayna, inaynu markaa gacmaha hoos dhiganno. Waxaa maantoo kale la doonaya in laga toobad keeno dunuubtii la galay, hadday tahay midaynu Ilaahay ka galnay iyo.
Iyo hadday tahay midaynu inagu kala galnay, iyo hadday tahay midaynu nafteenna ka galnay, saddexdaasay u qaybsamaan. Dulmiga iyo dunuubtu saddexdaasay u qaybsamaan. Mid qofku naftiisuu ka gelaya, waa macaasida uu la imanayo wey, ee isaga uun khusaysa. Midna waxa weeyaan rabbigii buu ka gelayaayo, dee markaad amarka Ilaahay qaadan weydo, Ilaahay baa dembiga ka gelaysa. Markay isdulmiyaan bini aadamkuna iyagaa kala gelaya. Markaa saddexdaba waxaa la doonayaa in laga toobad keeno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu inagu isku celinno wixii aynu kala hayno ee markaas dulmi ahaynu kala galnay, inaynu isku celinno, inaynu iswada saamaxno. Waxa weeyaan waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Markay inagu isa saamaxna, Ilaahayna ina saamaxaya. Markay quluubteennu midowdaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inaga aqbalaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isniin kasta iyo khamiis kasta camalka kor baa loo qaadaa xagga samada. Markaa waa laga aqbalaa, markaa waa laga toobad aqbalaa, camalkoodaana waa la aqbalaa. Laba iyagu markaa xumo iyo naxli ay calooshooda iskugu jirta mooyaane, kuwaasoo la yidhaahdo soo celiya iyaga ilaa inta ay heshiinayaan. Maanta imisaa innaga caloosha iyo maarata qalbiga iyo meel walba wax iskugu haya oo weligii saamixi maayadu ay ka taagan tahay, kuwaas markaa camalkooda waa la soo celinaya. Marka walaaliga, waxaa la doonaya inaynu isa saamaxno ayaa la doonaya. Markaasuu Ilaahayna saamaxaya, markaasuu Ilaahay saamaxaya. Maanta waxaynu qoraxdan u taagannahay, aynu dhammaan halkan iskugu nimid, Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa. Istakfiruu rabbakum innahum kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay istikfaar weydiista, roob baa Ilaahay subxana wa tacaala idin siin doonaa. Allaahuma asqi alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqi alghaytha waraxma walaa ta'khudna bisiniin. Allahuma ina kunta ghafaaran faarsil isamaa calayna midraara, faarsil isamaa calayna midraara. Waxaanu leenahay, Ilaahayow, roobkaaga iyo naxariistaada na sii, waannu baahannahay, waannu dhimanaynaa, wax dhintay iyo wax ku daba socda ayaannu nahay. Ilaahay adigaanu isku kaa dhiibnay, Ilaahay adigaanu isku kaa dhiibnay, Ilaahay adigaanu addoomma kuu nahay, Ilaahu amarkaagii baanu qaadanaynaa, Ilaahay naga aqbal baanu leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ibarya idinkoo isku keel dhuldhigaya, idinkoo codka hoos u dhigaya, idinkoo addoommonimo muujinaya. Ibarya baa Ilaahay leeyahy subxana wa taala, udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahy ibarya, waan idi aqbali doonaayo. Innagu waynu baryaynaa, waajibkii Ilaahay namray baynu la imanaynaa, Ilaahayna wuu inaga aqbalaya. Marka Ilaahay aynu barino, gacmaha kor u taagno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno roob. Waa siyaalaha roobka loo dalbo. Waxaa kaloo iyadan roobka loo dalbaa maalinta Jimcaha inay imaamadu markaas ka khudbadeeyaan oo ay ku daraan markaa roobdoonta Jimcaha. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo Jimco khudba akhriyaya ayaa waxaa soo galay nin acraabiya ama remiya oo hawd ka soo cararay. Dabeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynayay buu, "Nebi Allow, dad iyo xoolo ma noola, Ilaahay noo bari in Ilaahay roobna siiyo." Nebigu muu odhanin war jimcaanu ku jirnaayo, khudbad baanu ku jirnaayo, sidii mid innagii u odhan lahaa waar naga fadhiisa muu odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha ayuu kor u taagay, gacmaha ayuu kor u taagay isagoo markaa mimbarka ku taagan. Allahuma akithna, allahuma akithna, nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu noo, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Waxau leeyahay saxaabigii ka warramayey, Ilaahay baan ku dhaartay, cirka wax daruura oo taagnayd ma jirin, wuu bannaanaa cirku. Daruur yar baa halkaa ka soo oroday, dushayada ayay timid, way isballaadhisay, way onkoday, way hilaacday, way roobaysay. Waxau yidhi maalintaa Jimcaha ilaa jimcihiisii kale roobkii u kala qaadi waayey, wuu da'ayey. Meel wal oo laga soo warramaba waxaa la yidhahdaa Ilaahay nimcuu ku shubay. Jimcaha jimcihiisii ayaa nin kaloo caraabi ah, waxaa leeyahy culimmadu waaba kii marka ayaa soo cararay, "Rasuul Allow, dad iyo xoolaba way madheen, roobkii baa madhiyey, waddooyinkii way go'een, meel waliba way baabaaday, roobka naga jooji." Hadda waa jimcaha jimcihiisii weeye. Bini aadamku waa cankaa weeye, waa sina kuma roone, barwaaqadana uma adkaystaan oo Ilaahay bay u cawdaan marka Ilaahay roobka siiyo. Abaarahana ma adkaystaanoo dee Ilaahay bay u cabanaya. Dabeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii lamuu yaabin. De waxa weeyaan waadii arkay dee intaynu abaar u adkaysano dee roob looma adkaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan Ilaahay roobka jooji, Ilaa hadduu odhan lahaa jooji, dhibic dambaba may soo dhacdeen. Ilaahayow, waxau yidhi, hareerahayaga, baallahayaga, Ilaahayoo dhulkaa markaa hawdka ah ee dhirta leh iyo webiyada iyo dhulkaa markaa dooxyada ah iyo dhulkaa xooluhu ay daaqaan, Ilaahayow roobka halkaa ku shub buu yidhi. Markaa saxaabigii baa ka warramaya, wuxuu yidhi, waxaan saasaanu eegaynay buu yidhi, cirka mar qura ayaa waxay noqotay magaaladii Madiine, waxay noqotay gabbal ayay noqotay. Macnaha intii ku beegnayd oo dhan iyo wajahaddii intii korkooda oo dhan roobkii Ilaahay wuu ka qaaday. Koonayaasha iyo hawdkana waxay ku leeyahay bil buu ka da'aayey. Marka taasina waxay tilmaamaysaa in maalinta jimcaha khudbadda lagu daro oo imaamku uu markaas u khudbadeeyo. Waxaa kaloo iyadana roobka lagu dalbaa qofka wanaagsan, dadka wanaagsan ee markaa awliyada ah ee lagu tuhmaayo khayrka, in la yidhaahdo noo ducee, sheekhow noo ducee, Ilaahay inuu roobina siiyo. Taana iyadana waa lagu dalbaa. Marka walaalayaal, intaba waynu isku daraynaa. Dadka wanaagsan noo duceeyaynu leenahay, culimmada khudbadda jimcaha noo duceeyaynu leenahay. Maanta waynagan isku soo baxnay oo markaa garoommadii nimid. Weliba waxaa la doonaya haddii maanta roobku di'i waayo ha odhanin. Dad baa waxaa odhanaya, ma waxbaa laynaga aqbalaya? Ma waxbaa laynaga aqbalaya wadaaddadan? Ma waxbaa laga aqbalayaa buu odhanaya. Kuwii hore waa laga aqbali jiray. Waar maxaa laga aqbali? Bal mee dadkii? Mee dadkii wax laga aqbali lahaa? Mee dadkii Ilaahay baryi lahaa? Mee waar dadkii dhibaataysnaa? Mee ma 40 qof baa? Waxay ahayd maanta in garoonku guda iyo dibadba inuu buuxsamaabay ahayd, in bannaanka xataa ay buuxsantaabay ahayd, in baahideenna la arkaabay ahayd. War haddaynaan Ilaahayba baryayn, war haddaynaan Ilaahayba gacmaha u taagayn, waa adiga arkay waxa dunuub dhacaya. Horta maxaa keenay baa isweydiin leh. Cudurka marka hore waxaa la yidhaahdaa ninka dhakhtarkii marka uu xariifka yahay, horta wuxuu baadhaa xanuunkan waxa keenay ayuu baadhaa, markuu helo ayuu daweeyaa. Waxa weeye cudurkeennii baynaan haynin. Cudurkeenni, walaalayaal, waa dembiga wey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Bad iyo barriba waxaa halaagay dadku waxay kasbadeen ayaa halaagay. Walaal, dembigeennii baa ishaa inoo yeelay. Roobka waxa joojiyey waa dembigeennii weeyaan. Dembigeennii ma joojinay baa isweydiin leh. Dembigii ma joojinay baa isweydiin leh. Magaaladeennan waa adiga arkay waxaa ka dhacaya dembi, waxaa cisyaan ka dhacaya. Dhallinyaradeenni meeday? Dhallinyaradeenni aawe? Soota maaha wax xashiishad iyo khamri iyo dembi iyo dunuub wax gacanta kula jira mooyaane, wax hagaagsani way yar yihiin. Waa adiga arkay markaas da'deennii yaryarayd ee soo koraysay halkaa xaalkeedu halku marayo. Kuwii waaweynaana waa adiga arkay dembigooda halku marayo. Baalkan iclaamka la yidhaahayna waalay. Waa adiga arkay dumarka wada, dumarkii wada waaweynaa, sodohihii iyo hablihii iyo markaa da'yartii, waa adiga arkay iyagooda qaawan. Bal aroosadeenna eeg, oo bal xafladaheenna eeg, oo bal meelaha la iskugu imanaya eeg, bal waxa ceeb ka dhacaysa eeg, bal waxa foolxumo ka dhacaysa eeg, bal waxa haddii la dembi waddankeenna ka dhacaya. Intaasoo kufsi baa la soo gudbinaya, oo intaasoo macaasi kalea la soo gudbinaya, oo intaasoo xumaana ayaa mar walba markaas ayaa biliiska ku waasheen, oo maxkamadihii ku waasheen, oo culimmadu ku waalatay, oo cid waliba, oo meel kasta oo markaa ummadda lagu kala saaro waxa lala imanayo iyo dunuubta iyo cisyaanka lagula imanayo aad madaxa qabsanaysaa. Markaa walaalayaal, dembigaa weeyaan kayna dilay, dembigaa weeyaan kayna baabi'iyey. Ilaahay aanu uga toobadkeenno. Tuubuu ila Allaah jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waar Ilaahay u toobadkeena mu'miniintow dhammaantiin si ay u liibaantaan. Walaalayaal, waxaynu ku liibaanaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay u soo noqonno, inaynu Ilaahay isku dhiibno, inaynu dembiyadaynu gallay aynu ka toobad keenno. Taasaynu ku badbaadaynaa, taasaynu ku liibaanaynaa, taasaana laynooga baahan yihi. Maanta waxa weeyaan qarqaradii bay maraysaa, qarqaradii bay maraysaa, naftii un baanay naga bixin. Markaa walaalayaal, aynu dembiyadeennii horena ka toobad keenno, kuwa dambena aynu iska dayno, Ilaahayna aynu barinno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno, rag iyo dumar, madax iyo mijo, carruur iyo ciroole, dhammaanteen waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay u soo noqonno. Maantoo kale halkan waxa weeyaan waa meelaha addoonnimada muujinaysa. Madaxdeennii iyo culimmadeennii iyo haddii la yidhaahdo iyo dumarkeennii iyo carruurteennii oo halkaa iskugu wada yimid oo goob qura wada jooga, waxay tilmaamaysaa inaynu nahay dad Ilaahay subxana wa tacaala muslimiina, madax iyo mijaba dad muslimiina Ilaahay baraya inaynu nahay.
Ilaahay u hoggaansan inaynu nahay ayay tilmaamaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobadkeenno, walaalayaal. Ilaahay aynu isku dhuligno, Ilaahay aynu isku dhiibno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno roob iyo naxariis. Isagaa haye. Ilaahay baana ayaa roobkiiyo naxariista haya. Ilaahay unbaa kelidii haya. Marka Ilaahay baynu weydiisanaynaa, Ilaahay baynu markaa baryaynaa, Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa. Waxaynu leenahay gacmaan dhammaanteen gacmaha kor aynu taagno. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم قضاء الحاج. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا. Walaalayaal, baryadaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inaga aqbalaya.